Wafdi ballaaran uu horkacayo madaxweynaha dalkaasi Burundi Pierre Nkurunziza ayaa maanta soo gaaray gudaha magaalada Muqdisho. Wafdiga oo kasoo degay gegada caalamiga Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ayaa waxaa garoonka kusoo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, saraakiisha AMISOM, kuwa Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiin kale. Wafdiga uu horkacayay madaxweynaha dalkaasi Burundi ayaa soo degista kadib loo gudbiyey howlka nasashada, halkaasi oo wadahadal gaaban ay ku wada qaateen labada madaxweyne. Ma jirin wax hadal ay siiyeen saxaafadda labada madaxweyne intii ay ku sugnaayeen gegada caalamiga Aadan Cadde, iyadoona intaasi kadib labada madaxweyne iyo weliba mas-uuliyiinta ay aqoonsadeen inay saxaafadda kula hadlaan xarunta Xalane, laakiin ma dhicintaa oo waxay gudaha Xalane ku wada qaateen wadahadal gaaban kaasi oo ku aadan xiriirka labada dal. Intaasi kadib wafdiga horkacaya madaxweyne Xasan Sheekh ee kusoo dhoweeyey garoonka caalamiga Aadan Cadde madaxweynaha dalkaasi Burundi ayaa waxay kusoo laabteen aqalka madaxtooyada Villa Soomaaliya, halkaasi oo ay ballan qaadeen inay saxaafadda kaga warbixin doonaan imaanshaha madaxweynaha dalkaasi Burundi Pierre Nkurunziza. Laakiin ma dhicintaa oo waxaa xusid mudan in madaxweynaha Burundi iyo wafdigiisa ay ku hareen garoonka caalamiga Aadan Cadde. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud intii uu ku sugnaa gagada caalamiga Aadan Cadde ayaa waxa uu kulamo gaargaara la yeeshay madaxweynaha dalka Burundi iyo weliba xubnaha ku welinaya safarkiisa. Lamana oga inta uu qaadan doono safarka uu maanta magaalada Muqdisho ku soo gaaray madaxweynaha dalkaasi Burundi Mr Pierre Nkurunziza. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.